Xaalad Turkiga uu ku noqon karo dhexdhexaadiye la aamini karo siyaasadda dalka igama muuqato. Anugu dadka waxaan ku jiraa, Khadaro, Turkiga ku arkayay light, iftiin aanan fiicnayn, qurux badnayn. Oo waa xiriirkanagu cusub, waa mid da'yar, kuna dhashay duruufo iyo bey'ad iyo xaalado aad iyo aad u murugsan, oo wax xog ah iyo wax documentation ah oo laga reebay oo la qiimeyn kara aan jirin. Guud ahaana dalka Turkiga anu markaan isku dayay inaan fiiriyo, at least intuu Erdogan joogay, waxyaabo lagu bartay baa jiray adduunka, arrimahaasna ka mid ma ahayn runtii. Yani dalal oo khilaafaad ka jiraan, colaado ka jiraan, uu qayb buu ka ahaa ama uu dhexdhexaadinayay, laakiin meelo kama uusan dhalinin nabad ama heshiis waara oo hanaqaad noqda. Inta badanna dowlad eryanaysa danaheeda istiraatiijiga ama dabaqadda ama qoyska xukunka haya danahooda eryanaya ayay tilmaamayaan xogaha laga hayo. Marka Turkiga markaad eegto xiriirkiisa yaraa, gaar ahaan laga soo bilaabo Ankara Declaration oo aan u malaynayo December inuu ahaa 2020, 2023gii miyuu ahaa, iyo saddexdii bilood ee 2024 ugu horreysay, Turkiga wuxuu dalka Soomaaliya ka fuliyey ama looga fuliyey yani heshiisyo ama qandaraasyo caalamka naadir ku ah, sida ay u weyn yihiin, degdega loo sameeyey muddo bilo ah, mugdiga meel mugdi ahoo lagu sameeyey. Yani hadda shuruucdii iska nugleyd ee nidaamka dastuuriga ee dalka ka jiray aan laga indhasaabay, saameyn weynna ku yeelan kara iyo cawaaqib ku yeelan kara mustaqbalada jiilal soo socda, kuwa hadda jooga ee Soomaaliya ma og. Marka su'aalo badan ayaa dul hoganaya. Wixii ka soo baxayna waxay noqotay in Turkiga uu noqday xoog qayb ka ah siyaasadda dalka. Ilaa iyo intii Koonfur Galbeed ay dhacdayna eedo fara badan iyo dagaaladii Xamar ka dhacaya soo baxayay. Marka iima muuqato anigu xaalad Turkiga uu ku noqon karo dhexdhexaadiye la aamini karo siyaasadda dalka, igama muuqato. Laakiin Turkiga Danjire Cawadna waa ka maqlay, waa diblomaasi, anugu diblomaasi miihi. Waa dowlad qadiima weeye, waa dowlad network ballaaran leh, assets fara badana leh. Way dhici kartaa waxaanan ogeyn ama inay dib u eegmo ku samayso xaaladeedii oo si kale ay u approach garayso. Waa wax dhici kara, waa wax dhici kara, laakiin ilaahay hadda aniga ima muuqato runtii. Mar hadduu yani is-aaminidda intaa la eg meesha ay jirtana, way adag tahay. Khadaro, arrinta nuqdada ugu dambeysa waa su'aalo ayaa kasoo bixi doona kolleyba. Waxaa weeye arrinta ugu daran waxaa weeye arrintii dhacday February ee baarlamaanka la marinayay, ee madaxweynaha baarlamaanka uu tegey. Turkiga waxbaa lagu wareejiyey, wixii lagu wareejiyey Hay-adaha iyo shakhsiyaadka awoodaha dastuuriga dalka haysta cid u sheegi karta mujtamaca Soomaaliyeed ma jirto. Ilaahay hadda cid u sheegtayna ma jirto. Archiveka baarlamaanka kuma jiro, meel kale oo ku jiro oo public oo laga eegan karana ma jiro. Waa laga yaabaa madaxweynaha iyo shakhsiyaad kale inay og yihiin. Marka hadda way dhici kartaa, yani muddo xiriir 10 sano ah, yani qeyb weyn oo saadada Soomaaliya ka mid ah in Turkiga lagu wareejiyo way dhici kartaa. Turkigana wuu arkayay waxan, wuu eegayay, waxna kama qabin, dhibna uma arkaynin. Marka dhan haddii loo dhigo, waxaa la dhihi karaaba, anay aragtidayda, dhexdhexaadiye kamaba aha meesha, isagaa xukuma Turkiga. Runtii anu waxaan aaminsanahay wax u eg satellite dal oo dhan ma hayo, but basically waa caasimadda iyo dhowr meel oo kale uu qunsulado ku leeyahay uu tagtago, laakiin waa caasimadda iyo agagaarkeeda iyo Villa Soomaaliya iyo ciidamada weeye. Marka waa vassal state oo Turkiga xukuma weeye. Marka isaga ayaa Turkiga aan aaminsanahay inuu isla heshiinayo, danihiisa hagaagsanayo. Waa aragtidee shakhsiga wey.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.
Xaalad Turkiga uu ku noqon karo dhexdhexaadiye la aamini karo siyaasadda dalka igama muuqato. Anugu dadka waxaan ku jiraa, Khadaro, Turkiga ku arkayay light, iftiin aanan fiicnayn, qurux badnayn. Oo waa xiriirkanagu cusub, waa mid da'yar, kuna dhashay duruufo iyo bey'ad iyo xaalado aad iyo aad u murugsan, oo wax xog ah iyo wax documentation ah oo laga reebay oo la qiimeyn kara aan jirin. Guud ahaana dalka Turkiga anu markaan isku dayay inaan fiiriyo, at least intuu Erdogan joogay, waxyaabo lagu bartay baa jiray adduunka, arrimahaasna ka mid ma ahayn runtii. Yani dalal oo khilaafaad ka jiraan, colaado ka jiraan, uu qayb buu ka ahaa ama uu dhexdhexaadinayay, laakiin meelo kama uusan dhalinin nabad ama heshiis waara oo hanaqaad noqda. Inta badanna dowlad eryanaysa danaheeda istiraatiijiga ama dabaqadda ama qoyska xukunka haya danahooda eryanaya ayay tilmaamayaan xogaha laga hayo. Marka Turkiga markaad eegto xiriirkiisa yaraa, gaar ahaan laga soo bilaabo Ankara Declaration oo aan u malaynayo December inuu ahaa 2020, 2023gii miyuu ahaa, iyo saddexdii bilood ee 2024 ugu horreysay, Turkiga wuxuu dalka Soomaaliya ka fuliyey ama looga fuliyey yani heshiisyo ama qandaraasyo caalamka naadir ku ah, sida ay u weyn yihiin, degdega loo sameeyey muddo bilo ah, mugdiga meel mugdi ahoo lagu sameeyey. Yani hadda shuruucdii iska nugleyd ee nidaamka dastuuriga ee dalka ka jiray aan laga indhasaabay, saameyn weynna ku yeelan kara iyo cawaaqib ku yeelan kara Mustaqbalada jiilal jiilal soo socda, kuwa hadda jooga ee Soomaaliya ma og. Marka su-aalo badan ayaa dul hoganaya. Wixii ka soo baxayna waxay noqotay in Turkiga uu noqday xoog qayb ka ah siyaasadda dalka. Ilaa iyo intii Koonfur Galbeed ay dhacdayna eedo fara badan iyo dagaaladii Xamar ka dhacay ayaa soo baxayay. Marka iima muuqato anigu xaalad Turkiga uu ku noqon karo dhexdhexaadiye la aamini karo siyaasadda dalka, igama muuqato. Laakiin Turkiga Danjire Cawadna waa ka maqlay, waa diblomaasi, anugu diblomaasi miihi. Waa dowlad qadiima weeye, waa dowlad network ballaaran leh, assets fara badana leh. Way dhici kartaa waxaanan ogeyn ama inay dib u eegmo ku samayso xaaladeedii oo si kale ay u approach garayso. Waa wax dhici kara, waa wax dhici kara, laakiin ilaahay hadda aniga iima muuqato runtii. Mar hadduu yani is-aaminidda intaa la eg meesha ay jirtana, way adag tahay. Khadar, arrinta nuqdada ugu dambeysa waa su-aalo ayaa kasoo bixi doona kolleyba. Waxaa weeye arrinta ugu daran waxaa weeye arrintii dhacday February ee baarlamaanka la marinayay ee madaxweynaha baarlamaanka uu tegey Turkiga. Waxbaa lagu wareejiyey, wixii lagu wareejiyey hay-adaha iyo shakhsiyaadka awoodaha dastuuriga dalka haysta cid u sheegi karta mujtamaca Soomaaliyeed ma jirto. Ilaahay hadda cid u sheegtayna ma jirto. Archiveka baarlamaanka kuma jiro, meel kale oo ku jiro oo public oo laga eegan karana ma jiro. Waa laga yaabaa madaxweynaha iyo shakhsiyaad kale inay ogyihiin. Marka hadda way dhici kartaa yani muddo xiriir 10 sano ah, yani qeyb weyn oo saadada Soomaaliya ka mid ah in Turkiga lagu wareejiyo way dhici kartaa. Turkigana wuu arkayay waxan, wuu eegayay, waxna kama qabin, dhibna uma arkaynin. Marka dhan haddii loo dhigo, waxaa la dhihi karaaba, anay aragtidayda, dhexdhexaadiye kamaba aha meesha, isagaa xukuma Turkiga. Runtii anu waxaan aaminsanahay wax u eg satellite dal oo dhan ma hayo, but basically waa caasimadda iyo dhowr meel oo kale uu qunsulado ku leeyahay uu tagtago, laakiin waa caasimadda iyo agagaarkeeda iyo Villa Soomaaliya iyo ciidamada weeye. Marka waa vassal state oo Turkiga xukuma weeye. Marka isaga ayaa Turkiga aan aaminsanahay inuu isla heshiinayo, danihiisa hagaagsanayo. Waa aragtidee shakhsiga wey.
Adeegga Kaaftoon ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.